Iyadoo ay si habsamiya diiwaangelinta kaadhka codbixiyuhu uga socoto gobolka Togdheer, ayaa geesta kale waxaa barbar socota wacyigelinta bulshada lagu wacyigelinayo inay qaataan kaadhka codbixiyaha oo muhiimad ballaadhan u leh gobolka iyo qarankaba. Ururka SYS waxa uu ka mid yahay ururada ku howlan wacyigelinta diiwaangelinta ee ka socota gobolka Togdheer, waxaana uu degmooyinka, tuulooyinka iyo goob kasta oo uu ku nool yahay muwaadinka Somaliland ka wadaa wacyigelin qaadashada kaadhka ku saabsan. Cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada kala duwan ee gobolka ayay u sameeyeen tababaro iyo kulamo lagu dardargelinayo hawsha diiwaangelinta, iyagoo goobo fagaarayaal ahna kusoo bandhigay masraxiyado kooban oo gudbinaya fariinta wacyigelinta qaadashada kaadhka ee ay ku howlan yihiin ururka SYS.
Muwaadin baynu nahay, kaarka codbixintan qaadanaynaa waa ku sidee? Soo adigii raadiyahana dhegaysan jiray?
Waryaa, warya, iyadaaba iga saxanba oo saaka waa anigii dhegaysanayey inay waddanka ka bilaamatay isdiiwaangelintii codbixiyayaasha. Iga wallay, waa runtaa, iyadoo keliyadii la taagan yahay. Wabaaba Ilaahay mahadii horta hadday innagana maanta inoo sheegtay, adeer. Markaa waxaa loo baahan yahay inaynu qaadanno kaarka codbixinta.
Xogayaha gobolka Togdheer Weli Xasan Bede oo ka mid ah saraakiisha SOS iyo cuqaasha gobolka Togdheer oo la hadlayay dadweynaha kala duwan ayaa kula dardaarmay fariimo wax ku ool ah oo ku qatama qaadashada kaadhka, waana kuwan iyagoo ka hadlaya.
Siaan ognahay, kaarku waxuu muhiimad u leeyahay bulshada iyo codbixinta, si loo helo cod aan muran gelin, isla markaana xalaal oo ah qofka musharaxa ilaalinaya. Adiga oo jecel horumarka waddankeenna, wax ay qayb ka tahay inaad isdiiwaangelisaa si aad hadhow ugu codayso qofka isagu samata bixin kara horumarka waddankeenna aynu la rabno. Kiisa iyo hadafkiisa ku darsada waa tahriibi doontaa, inkastaanay wanaagsanayn, haddana waxaa lagaa ballan qaadayaa xogtaada inaanay waddanka ka bixin. Saas awgeed waxaan rabnaa in la isdiiwaangeliyo.
Ama degmooyinka ha joogto ama tuulooyinka ha joogtee, maalinta ay ayaamaha ka hadhay waa taariikh maalin ku dhaafaysa oo aan kugu soo noqon doonin, in laga faa'iidaysto oo kaadhka la qaato.
Waxaanu u sheegaynaa dadweynaha in la qaato kaadhka, oo ciddii qaadatay si wacan bay u qaadato, waanu ognahay. Cidda hadhayna cid baanu filaynaa inay weli dambaysee ay qaataan.
Oo ay si nabadgelyaa foodka u qaataan oo foodka u bixiyaan, kaadhkana u qaataan, nabadgelyo iyo qorshana ay u ahaato.
Ururka SYS ayaa maalmihii u dambeeyey ka waday gobolka wacyigelin ku saabsan qaadashada diiwaangelinta kaadhka codbixiyaha ee ka socota gobolka Togdheer. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.